Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalla kasoo yeedhay wasiirka amniga maamulka Puntland oo uu ku sheegay in hadaladiisaasi ay yihiin kuwa waxba kama jiraana.
Ahaado maamul goboleedka ama waxa weeye uu barasaabka ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalin dhaweyte baaq u soo diray dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee Somaliland degan ee ka ganacsada ee wax ku barta Somaliland ka soo baxa yidhi. Waxaanu leenahay, war intii nila joogtay ayaa nabad ku seexan la, intii inila joogtay ayaa wadnaha farta ku haysa. Dhulkiina nabad ka dhiga. Intani mustaqbal wanaagsan bay halkan usoo doonteen, wayna ku nool yihiin, nabad bay haystaan, waxay haystaan jaamacaday haystaan, dad walaalahooday haystaan oo garab u ah. Waxaanu idiin sheegaynaa, dhulkiina nabad ka islaaxiya, argagixisooyinka aad soo dhaweynaysaan joojiya, aad boorahiina u sallaxaysaan, eed doonaysaan inaad magaca dowladaha adduunyada ku baadhataan. Waxaanu idiin sheegaynaa in dalkan Somaliland waaba maanta oo waxa weeye 30 sanad ku dhowaad uu jira isagoo intan ka taag daran oo ka dhaqaalo hooseeya ayuu cadowgu meel kastuu jooga uu kusoo dhici lahaa. Taasina waxay ku timiday dowlad wanaagayaga iyo shacbigayaga oo ah shacbi qaranka Somaliland ku dhaata oo u dhinta oo dhiigooga u shuba. Iyagana waxaan leeyahay arrintaasi dadkii ay dhagxumadaasi soo gaadhay waxa weeye ku dhaqan gobolada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal wax ku barta, waxaan idiin sheegaynaa sidii guddoomiyaha xisbiga UCID horey uu u sheegay inaad dadkiina wax la qaybsataan, nabad ku waartaan, waxa weye sharaf iyo cisina dalkanaad ku joogtaan. Gobolkan Awdalla dadka waxa weeye mas-uul maanta idinkii waa annaga.
Dhanka kale, guddoomiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda waqti xaadirka ka taagan deegaanada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, wuxuuna sheegay.
Waa arrinta Ceel Afweyn oo run ahaantii nabdoon iminka, ana rajaynayna inay nabadaasi ku dhammaan doonto. Ilaahayna waa bishii barakaysnayd, waxaan ka rajaynaynaa inay halkaasi ku joogsato. Wixii dadaala iyo arrintaasoo afjarideedana waa kii hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dad waxa galaya birmageyda galaya, dad waxa galaya Somaliland qiimo kula galaya.
Ugu dambeyntiina waxa uu si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Rabay iyagana inaan u mahad celiyo shacbiga gobolka Awdal oo ilaa xalay nala soo hadlayay, oo waxa weeye noo sheegay inuu jiro nin waxa weye mashaqaysta ah oo da-da uu leegyahay weligii waxa weeye aan caruurtiisa dhididkiisa aan siinin, oo shaxaad ku nool, oo hudheelada kolba qof ka dabagalo ii dhiib idhaahda, waa Cabdicasiis Raage. Anigii adigu waxaan nahay laba dadkay kasoo kala jeedaan aada u kala duwan yihiin. Aniga waxaan kasoo jeedaa qoys dalka Soomaaliya laysku odhan jiray taariikh ku lahaa, Somalilandna taariikh ku leh, dalkan taladiisa iyo qarannimadiisa wax laga weydiiyo. Adna waxaad kasoo jeedaa uu adeerka ahaa ninkii labada dowladood ee waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda intay baabuur ku kala xidheen ay ku kala jiiteen, sidii markuu waxa weeye labada dowladoodba basaas ugu ahaa markay isku qabsadeen. Adeerkaa ayaa laba dowladood baabuur ku kala jiideen. Taas waa taariikh jirtay ahayd. Basaasnimo hadday noqoto adigaa dhaxal u leh.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorame.